Ku biirinayaa baaqayga aniguna culimmadii hadashay oo ka hadashay waxa meeshaa ka dhacaya inay fitan yihiin oo Ilaahay iyo rasuulkiisna noo sheegeen, adduunya aakhira beelna ay yihiin. Waxaan leenahay marka horta Ilaahay ha ka baqaano dadka meesha ku dagaalamaya. Waa dad wada dhashay, walaalo ah, ehel ah, qaraabo ah, eedde iyo aayo iyo habaryar iyo abti iyo adeerow iyo awowo isu ah, wiil iyo waalid ah, oo waxay isku laynayaanna aynan aqoonin inay tahay uun jaahiliye oo gadaal loogu naqda, oon ognahay jaahiliyadaasoo gadaal loogu naqda. Marka waxay leedahoo laga dhaxal horaan usoo aragnay. Marka waxaan leeyahay baaqi aan ku biirinayaa in ay dagaalkaa ay si shuruud la'aana u joojiyaan. Waxaa kaloon ku dirayaa maamulka ka jira meesha stateka in Ilaahay tabaaraka wa tacaala qiyaamo weydiin doono dadkaa ay madaxda u yihiin ee isdilaya, ee isbaabi'inaya, ee meeshaas dhiigga isaga daadinaya. Haddii aysan ku bixin, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qiyaamo weydiin doono ay madax u yihiin, ay u dhaarteen inay madax iyo maamul u yihiin. Saas darteed waxaan leeyahay maamulka dadka u haysiin Ilaahay uga baqa tabaaraka wa tacaala. Dadku maanta waxay u baahan tahay, sidii culammadu gaargaarna ay ugu sheegeen, iyago isla jirana ay u sheegeen, in maanta ay u baahan tahay balowkasiin war kaliya inaynan ay u baahnayn, in loo baahan yahay in maxkamadihii la geeyo iyo ciidamadii kala celihay dadka marka lagu kala saaro qofkii gardaran. Yaa unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa kan gardaranna gacantiisa qabo, kan laga gardaran yahaana u hiiliyo, gartiisa u qaad. Saas darteed in maamulka stateka iyo midka federaalkuba ay meeshaa ku baxaan, ay geeyaan ayaan.